Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dowladda Mosambiik ayaa beenisay inay wax ka ogeyd markabkii siday maadadii ku qaraxday magaalada Bayruut ee caasimada waddankaasi Lubnaan. Dad u dhashay waddanka Faransiiska ayaa toddobaadkan lagu laayay waddanka Niger. Waddanka Burundi, dad dhagxaan ku tuuray kolonyow la socday madaxweynaha waddankaasi ayaa lagu xukumay 30 sano oo xabsiya.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya toddobaadkan barnaamijkeena Amuuraha Afrika haddii aynu soo qabanno, dad u dhashay waddanka Faransiiska ayaa toddobaadkan lagu laayay waddanka Niger. Waxaa la arkay gaadhigii ay saarnaayeen oo gubtay. Kooxo jihaadiyiin ah ayaa si weyn uga howlgala waddankaasi Niger. Cabdiraxmaan.
Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday koox ka mid ah shaqaalaha gargaarka ee dalka Niger, halkaasi oo ay ku dileen lix muwaadin oo Faransiis ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda. Ragga hubaysan ayaa waxa ay wateen mootooyin, waxaana ay ku fureen rasaas. Guddoomiyaha gobolka Talabari, Tijani Ibraahim, ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP. Waxa ay joogeen gobolka Koor oo caan ku ah dalxiisayaasha doonaya in ay arkaan gariga duurjoogta ah ee galbeedka qaaradda Afrika. Madaxtooyada Faransiiska ayaa iyana dhankeeda xaqiijisay dhimashada muwaadiniinta Faransiiska. Nimankan Faransiiska ah ayaa u shaqaynayay koox gargaar oo caalami ah. Hay-adda samafalka ee Faransiiska ee Acted oo ay ka tirsanaayeen ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in qaar shaqaalaheeda ka mid ahi ay qeyb ay ka ahaayeen masiibadaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Niger, Madaxweyne Mahamadou Issoufou, sida lagu baahiyey war-saxaafadeeda aan la faahfaahin waxyaabihii ay ka wada hadleen. Iyada oo khataruhu ay sarreeyaan, haddana dalxiisayaashu waa kuwa taga galbeedka qaaradda Afrika. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay bariga gobolka Koor oo ku dhowaad saacad safar gaadhi ah looga soconayo caasimadda Niamey ee dalka Niger, sida ay tabisay wakaaladda wararka AFP.
Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda kula talisay inaanay u socdaalin waddankaasi Niger, halkaasi oo hore u ahaan jirtay dal uu guumaysto waddanka Faransiisku. Waxaanay dowladda Faransiisku sheegtay in mushkiladda argagixisadu ay aada u sarreyso meelo ka baxsan caasimadda dalkaasi. Kooxo muntidiin ah oo ay ku jiraan Boko Xaraam ayaa ka howlgala aagaasi oo rabshadaha ka geysta, kuwaasi oo ah kooxo xidhiidh la leh Alqaacida iyo ururka isugu yeedha Dowladda Islaamiga ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Saaxil. Faransiiska ayaa hogaaminaya isbahaysiga xulufada galbeedka Afrika iyo Yurub oo ka dhana xagjiriinta Islaamiyiinta ah ee gobolka ku sugan tan iyo bishii Juun. Si kastaba ha ahaatee, dalxiisayaashu weli waxay booqdaan geriga ku nool waddanka Niger. Gerigaas oo xaynxayn u socda ayaa halkaasi deegaan ku noqday 20 sano ka hor, iyadoo laga ilaaliyo ugaadhsatada deegaanka Korgraf oo qiyaastii 65 kilomitir koonfur bari ka xigta caasimada dalkaasi. Waxa uu soo dalxiis taga dad aad u fara badan. Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeenii Amuuraha Afrika.
Qodobada kale haddii aynu soo qaadanno, waxaa weli xalkama dambaysa aan laga gaadhin muranka biyaha webiga Niil oo ay Etoobiya doonayso in ay biyaha webiga ay ka samayso biyo xidheen. Haddaba maxaa dhici kara haddii Suudaan, Masar iyo Etoobiya ay ku heshiin waayaan biyo xidheenka webiga Niil?
Waxaa la hakiyey wareeggii u dambeeyey ee wadaxaajoodkii u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsanaa biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Arrintaasi waxay daba socotay iyadoo bartamihii bishii Julay ay mas-uuliyiin Itoobiyaan ahi shaaciyeen in la gaadhay yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo xidheenka, iyadoo aan weli wax heshiisa la gaadhin. Tallaabadaas oo ay Qaahira iyo Khartuum ku tilmaameen mid dhinac keligii ku dhawaaqay oo aan la aqbali karin.
Tan iyo bilowgii wadahadallada ku saabsan arrintani, markii uu bilaabmay dhismaha biyo xidheenka sanadkii 2011-kii, waxay Masar iyo Suudaan ay dalbanayeen in la gaadho heshiis dabar sharci ah oo buuxa, kaasi oo ay ku jiraan qodobo qeexaya badbaadada iyo biyo xidheenka, sidoo kalena xaddiga biyaha ee lagu weecinayo xilliga abaaraha iyo sidoo kale qaabka uu howlgeli doono. Waxaa intaa dheeraa oo ay dalbanayeen in la helo hab lagu xallin karo khilaafaadka soo baxa, sida oo kalena in la dhigo si ku habboon qaabka ay iskaashi ee lagu gaadhi karo himilooyinka shacabka saddexda dal, Masar, Itoobiya iyo Suudaan.
Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda ku adkeysanaysaa in marka hore la saxeexo habka loo buuxinayo biyo xidheenka, maadaama oo qaabka howlgalkiisa haddii wax laga tawdo mustaqbalka codsiga ka yimaada dalalkaasi wax lagaga bedeli karo, iyadoo aan marka horeba lagu xidhin shuruudaha Masar iyo Suudaan wataan. Muddada lagu buuxinayo biyo xidheenka Masar waxay qabtaa inaanay ka yaraan muddo 7 sannadooda, oo weliba biyaha lagu weeciyo uun marka ay daadadka waaweyni soo rogmadaan oo keliya, halka Itoobiyana ay iyadu qabto in lagu buuxiyo muddo 4 sannadooda. Marar badan ayay saddexda dal ku heshiin waayeen inay xaliyaan muranka taagan.
Aasiyay, haddii muddada lagu buuxinayo biyo xidheenku yaraato, waxaa badanaysa saamaynta taban ee arrintaasi ay ku yeelanayso Masar iyo Suudaan, sida uu sheegay Dr Ayman Shabaan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha biyaha. Waxa uu xusay in 4 sano oo lagu buuxiyo biyo xidheenku ay ka dhigan tahay in qiyaastii 12 milyan oo mitir saddex jibbaaran ay ka go'an tahay xaddiga biyaha ee Masar haatan ay hesho sannadkii, Suudaanna duruuftaasi oo kale ah ay qabsan doonto. Sidoo kale waxaa qalali doona 25% dhulbeereedka dalka Masar, waxaana arrintaasi ay keeni doontaa hoosudhaca ku yimaada wax soo saarka cuntada ee dalkaasi Masar, oo waxay ku qasbanaan doontaa dowladda Masar in ay cunto badan oo dheeraad ah ay ka soo waarido dibadda. Waxaa kordhi doona shaqola'aanta ku habsata beeraleyda. Sidoo kale waxaa hoos u dhici doona tayada carrada dhulka beereedka ee Masar. Waxaa kaloo arrintaasi saamayn taban ay ku yeelan doontaa kalluumaysiga iyo quwadda leydhka tiriga ee laga dhaliyo biyo xidheenka Aswaan oo isdhimi doona 50%.
Bangiyo Shiinaha laga leeyahay ayaa ka qayb galay maalgelinta biyo xidheenka. Shirkadaha Shiinaha mid ka mid yahayna waxay qandaraas ku qaadatay qaybinta korontada laga dhalin doono biyo xidheenkaasi. Laakiin haddii laga garnaqsado Maxkamadda Cadaaladda Dunida horteeda, Masar iyo Suudaan doodoodu way ka cuslaanaysaa ta Itoobiya marka la eego heshiisyada taariikhiga ah ee arrintaasi ku saabsan.
Masar waxay bishii May ee sanadkan 2020-ka u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay warqado xog ay ka siinayso xaaladda wadahadallada, maadaama oo colaadda arrintaasi ka dhalan karta halis ay ku noqon karto nabadda iyo nabadgelyada dunida. Markii dambena Suudaan ayaa qoraalkaasi oo kalea u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin markii ay fashilmeen wadahadallo ay Suudaan markaasi dalbatay, ayaa Masar waxa ay dacwad ay ku eedeynayso Itoobiya in ay jebisay heshiiskii mabaadi'da u gudbisay golaha, waxaana ay ka digtay cawaaqibka ka dhalan doona haddii Itoobiya iyada oo aan laga heshiin biyo xidheenka ay buuxiso.
Markaas ayaa Golaha Ammaanku arrintaasi u xil saaray Ururka Midowda Afrika inuu dhexdhexaadiyo oo arrintaasi uu soo galo. Hase yeeshee wadahadalladaas ayaa la sheegay inay fashilmeen ka hor intaan wareegga labaad la bilaabin. Masar, Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Suudaan oo Niilka Buluuga ahi uu maro ayaa ka wada xaajoonayay 10kii sane u dambeeyey muranka biyaha webiga, waxaanay saxeexeen heshiiskii mabaadi'da sanadka 2015-kii, kaasi oo ka hadlayay aragtida iskaashi. Laakiin Masar ayaa dareensan in arrintaasi aanay haatan jirin.
Baanka Adduunku waxa uu biyayaraan uu ku qeexaa marka qofkiiba sannadkii uu helo in ka yar 1000 kubig mitir oo saddex jibaaran. Masarna waxa uu qofkiiba helaa 550 kubig mitir oo saddex jibaaran sannadkii, sida ay dowladdu sheegtay. Niil waa isha keliya ee dadka reer Masar ay ka helaan biyaha ay cabbaan iyo kuwa waraabka ee beerahaba. Sannadkii qaybta ay Masar ay ka hesho biyaha webiga Niil oo haatan suququlgalay waa 55 bilyan oo kubig mitir oo saddex jibaaran, taas oo kaba yar inta ay u baahan tahay. Waa tahay dhegaystayaal, qodobada kale ee barnaamijka Amuraha Afrikana waxaa ka mid a:
Dowladda Mosambiik ayaa beenisay inay wax ka ogeyd markabkii siday maadadii ku qaraxday magaalada Bayruut ee caasimada waddankaasi Lubnaan. Maadadaas qaraxday ayaa waxay sababtay mudaharaadyo inay ka dhacaan waddankaasi Lubnaan, waxaanay dadkii mudaharaadaya dalbanayeen in mas-uuliyiinta dowladdu ay ka gaabiyeen waajibaadkoodii. Aakhirkii waxaa iscasileeyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi iyo xukuumaddiisii. Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta dekadda dalka Mosambiik ayaa beeniyey in ay wax ka ogaayeen markabkii siday maadadii ammonium nitrate ee ku qaraxday magaalada Bayruut, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Markabka ayaa ku wajahnaa dekadda Beyre ee ku taalla bartamaha Mosambiik. Sanadkii 2013-kii ayaa la sheegay in markabku uu maadada amoniyamka ku dejiyey dekadda Bayruut, islamarkaasina lagu keydiyey bakhaar ku yaalla halkaas. Shaqaalaha dekadda wax war ah kama haynin markabka MV Rosas oo ku soo wajahnaa dekadda Bayra, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta dekadda Mosambiik.
Balse sarkaal sare oo ka tirsan waaxda dekedaha Mosambiik oo aan doonaynin magaciisa la sheego ayaa AFP u sheegay inkastoo uu markabku ku wajahnaa dekeda Bayra, maadada uu sidayna markabku aysan ku waajahnayn Mosambiik, balse waxay ku waajahnayd Zimbabwe amaba Sambiya, sababta oo ah maadada amoniyam waxaa laga sameeyaa waxyaabaha qaraxa dhaliya ee lagu soo saaro macdanta. Marine Traffic oo ah waaxda la socota dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ayaa sheegtay in markabka uu ka dulbabanayay calanka Moldova uu markii u horreysay ku xidhay dekeda Bayruut 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2013-kii.
Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii dalkaasi Lubnaan ayaa ku dhawaaqay maalintii Isniintii in uu iska casilay xilka kadib qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Bayruut oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Ra-iisul wasaare Xasan Deyb ayaa iscasilaadiisa ka sheegay telefishinka qaranka dalkaas. Shacabka dalkaasi ayaa tilmaamay in ay ahayd in xilli hore si wanaagsan oo taxadar leh loo fikiro kaydinta maadada ammonium nitrate ee salaasadii ku qaraxday dekadda caasimadda Lubnaan ee Bayruutna wax laga qabto.
Shacabka dalka Lubnaan waxay mas-uuliyiinta dowladda ku eedeeyeen falal musuq maasuqa iyo maamul xumo. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in 2750 tan oo maadada amoniyamka si aan ammaan ahayn loogu kaydiyey maqaasiin ku yaala dalkaasi muddo 6 sana ah.
Waddanka Burundi, dad ayaa dhagxaan ku tuuray madaxweynaha dalkaasi oo safar ku marayey qeybo ka mida dalkaasi. Dadkaasi ayaa waxaa lagu xukumay 30 sano oo xadhiga.
Cabdiraxmaan oo maxkamad ku taala waqooyiga Burundi ayaa saddex ruux oo iskugu jira laba raga iyo hal haweeneya ayaa 30 sano oo xabsiga ku xukuntay kadib markii la sheegay inay isku dayeen inay dilaan madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Master Evariste. Waxaana la sheegay in dadkan ay dhagxaan ku tuureen kolayo baabuura uu la socday madaxweynaha dalkaasi Burundi. Dacwad oogaha ku sugan halkaasi ayaa ka codsaday maxkamadda gobolka Kayanza in dadkan ay ku ridaan xabsi 3 sano ilaa 7 sana markii ay khalkhalgeliyeen amniga madaxweynaha. Balse maxkamadda ayaa sheegtay inay isku dayayeen inay khaarajiyaan madaxweynaha, islamarkaana ay ku rideen 30 sano oo xadhiga, sida uu ku waramay raadiye maxalliya.
Saddexdan qof oo ka shaqaynayay kaalin shidaal oo ku taalla gobolka Kayanza waxaa lagu eedeeyey in ay dhagxameeyeen kolayada madaxweynaha oo marayay goobta ay ka shaqaynayeen, xilli madaxweynuhu uu booqasho uu ku joogay toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi. Dhacdada kadib waxaa la xidhay dad badan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa la soo daayey, balse haweeney iyo laba nin oo ka shaqaynaya kaalin shidaal ayaa la xidhay, waxaana xukun lagu riday maalintii Axaddii. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Kayanza. Madaxweyne Evariste Ndayishimiye ayaa lagu wadaa inuu xilkaasi rasmi ah u qabto bishan 20-keeda, inkastoo bishii Juun la caleema saaray kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Pierre Nkurunziza.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Amuuraha Afrika iyo toddobaadkan.
Tan iyo toddobaadka dambe, dhegaystayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah.
Waa soo diyaarintii barnaamijka iyo weliba dhinaca farsamada iyo tibintu igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Iyo dhinaca tibintoo barnaamijku aheyd Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la.
Hogaaminaya. Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.